Jeclaa aa waaye, lacag le waaye.
Waqtigaa guursanayo ama waqtigaa umulaayo, labadaas mar aad iyo aadaa u tabaa.
Sunaftaadu horadkiyo haneedka siise.
Xaaskayga horena Allah ii soo celiyo, waa mahadsantihi.
Bajaaj oo ku dhintay asaga, anigana wili bajaajkiyaa wadaa, ma fahanti? Allah raxma, waa jeclaan lahaa macnaha inay
Hodan baa la odhan jiray. Ilaa 200,000 oo dhalinyarada Soomaaliyeed ah hortoodan jacayl ku jiri jiray. Alxamdulilah, dee markii dambena waan isguursanay, wiil Ismaaciil la yidhaahay dhashay.
Qofaa jeclaha ka tagay. Soo daruufo jira awgeedaan uga tagay. Soo marka wax kastana calaf waaye, haa, wax kastana calaf waa, calafka halahaas ku ekaa. Marka waa kaas.
Goorma isbarateen ninkaas?
Soo waqti badanaa, waqti horaa isbaranay, waqti badanaa wada soconay. Soo calafka intaas ku ekaa.
Isku barateen?
Ya.
Isku barateen?
Nolol dheer waaye. Soo isbaranay, wax badanaa wada soconay. Marka wax soo laga yaabo hadda xitaa inaan isku soo laabano. Soo wax kasta calaf waayo, laakiin ma rajaynayo hadda inaan isku soo laabano, dhibaato badan jirta awgeed. Wallaahi dad dartood la wada kala tagna. Soo saddexeeyaa iska jiro. Ee bini'aadankan qof kaloo faraxsan iyo qof kaloo nolol qurux badan ku jiro soo ma arki karaan, mana u ogolo. Haa, saa sabab u ahaa. Soo wuxuu ahaa qof dadka la sheekaysto, dadka warkooda soo qaato, ma fahamti? Marka saas la ajligeeda, laakiin sababta ugu weyn asaa iska laa la dhihi karaa, waayo ada qofka bini'aadamka wuxuu kuu sheego soo waxba lagama soo qaado, moogta wax iska caadiyo hayaa laa meeshaa looga tagaa. Laakiin ada haddaa soo daba raacdid oo aad dhahdid hadalkooda wuu jiraan, dhibaato kale waayo. Marka saddexeeyaa iska jiro, nolosha wax lagu arkeynin ma lahane, nolosha kuma xumaysaa leeyahay haddaa fiidiyoogan daawatid. Marka waa kaasaa, mar dhawaa iswaynay. Sababta hadda waa iska qanacsanaa, dhibaato ma jirto.
Goorma ahayd?
Waa maalin walba dhibaato ma loo noolaan karo, moogtaa, deeba oo xal loo heli karo. Marka waa kaas, nolol fiican oo qurux badanaan kuu rajeynaa, nolosha kuma xumayso, horay u soco. Maya, dhibaatada ku kala tagnaa weli taagan maaho, ma rajeynayo inaan isku soo laabano marka.
Adi isku day kale ma samaysay?
Waa ku guda jiraa, ilaa idinkiis waa sameyna, ma sameynay, laakiin maya, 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 waa jeclaan jiray hal dadka kaloo igula siman yahay. Waa kaasa. Maya, soo waxaa iskugu soo laaban karna ma aha. Dhibaatadii ma dhammaanaysa maaho, mar walbana in la kala tago laisku soo laabto, la kala tago laisku soo laabto, wax fiican maaha, iyadoo hal mar la kala dhammaan karo. Soo dhibaatada ma dhammaanaysa, saa aaminsana.
Fariinta ugu dambeysa ee aad u diraysa maxay tahay isaga?
Soo nolol qurux badanaa ku rajeynaa intaa nooshaa, nolosha kuma xumeyso, horay u soco, hore u socdo wanaagsanaa ku rajeynaa.
Haa walaal, laba wax baan jecelahay. Mid waa xaaskaygii hore oon isqabnay, aadaan u jeclaa runtii, waan waayey, Thailand bay aaday. Waxaan kaloo aad u jeclay dadka reer Muqdisho. Waa dad aad iyo aad u qiimo badan, waa dad aad u nasa, waa dad aad u dhiig kulul, waa dad waxa weeyaan xadaarad leh, ilbaxnimo ku dheehan tahay, dad dhaqan leh, dad aad u dhiig kulul weeye. Marka iyagana Ilaahay waxaan ka alaban inaanan waayin, oon aad iyo aad baan u jecelahay. Weligay waxaan jecelahay inaan iyaga la noolaado, la joogo, la dhaqmo, u hiiliyo, ii hiiliyaan, isu dulqaadano, intaasaa jecelahay. Marka dadka reer Muqdisho aan ugu jecelahay. Wixii ugu weynaa aan waayeen waxaan ahay xaaskaygii, mana jecli waxa labaadeen jecelahay inaan De waan in muddo aan isqabnay, kadibna noloshii caadiga ahayd baan maareyn kari waayey, noloshii baa igu xumaatay.
Xaaskaas?
Marka waxaa la yidhaha, when the poverty comes the door, the love jumps the window. Marka faqrigu albaabka ka soo galo, jacaylka daaqaduu ka baxaa. Marka walaal, taasaa jirta. Dadka reer Muqdishona aad baan u jecelahay, waa dad nasaba, dad dhiig kulul, waa inay tuseen, waana arkay, waanaan heli hooba, waa la berber taaganahay. Waxaa leeyahay waa idin jecelahay, idinka inaa idin waayo ma rabin. Xaaskayga horena Allah ii soo celiyo, waa mahadsantihi. 15 sanaanu sheekaysan jirnay annagoo Ha, annagoo secondary-ga wada dhiganaan wada sheekaysanay, annagoo jaamacadda wada dhiganaanu sheekaysanayna.
Sheeko un oo keliya?
Marka aad iyo aad iyo aad baan u jeclaa gabadha. Boqolaal kun oo arday hortoodan filimada jacaylka ku mateli jiray, intaan bahal gawaadhiyo kaxaystaan flowerska u qaadi jiray, markaa saa ugu soo horshakari jiray, sida agtarada laga soo degi jiray. Dee waktigeeday ahayd ya.
Aflaantii aad daawan jirtay maxaa ka xasuustaa?
Wallaahi filimada Hindiga, Kuch Kuch Hota Hai iyo Maan iyo Markay gabadha curyaama soo guursanaya iyo filmo noocaasa. Marka anuu aad aad Goofindhiya afartan naagood iyo marka aad baan filmada kuleejka aad baan runtii aan u jeclaa, waanan matelay oo dee Hodan baa la odhan jiray. Ilaa 200,000 oo dhalinyarada Soomaaliyeed ah hortoodan jacayl ku jiri jiray. Alxamdulilah, dee markii dambena waan isguursanay. Wiil Ismaaciil la yidhaaha ay dhashay. Ismaaciil maxaa Ismaaciil Rajab baa la yidhaha. Waa nin qiimo badan, Boorama ku nool yahay. Marka iskuulkana waa imika waa shanaad buu galayaa, alxamdulilah. Iyadiina Thailand bay joogtaa, qaxooti Maraykanay rabtaa. Waxaa isla heesaha ku biir, kadibna Maraykan aad. Dadkaan ugu jeclay waa dadka reer Muqdisho, weligeyna inaan la noolaadan rabaa. Intaa baan Ilaahay alla baryaya, iyagana alla baryaya. Waan wada joognaa, weligeyna waan wada jooganaa.
Walaal, horta waa dhawahay walaal. Magacayga Nuux Aweys Xaaji, waxaa deganaa degmada Waaberi. Ya maxaa su-aasha ay weydiinsa waxay ahayd macnaa waxaa jeceshahay aa weysay macnaha. Wallahi jecel haddaa la horta wax badanaa jeclahay, ma fahanti? Laakiin haddaa wax yar waa kusoo kooba aa dhaho niyo waxaa jeclaa walaalkeyga aa ku xigahay oo anigii weyn, ma fahanti? Oo 14-ka Oktoobar ku dhintay. Ninkaasaa jeclaa, Allah raxma, Ilaah u naxariisto, ma fahanti? Ani bajaajkii oo ku dhintay, bajaaj oo ku dhintay asaga, anigina weli bajaajkii aa wadaa, ma fahanti? Allah raxma, waa jeclaa lahaa macnaha inay magaalkiina oo okay noo noqdo oo iska baashaan, ma fahanti? Marka Allah u raxayso walaalkeyga jeclaa saaxiibkay. Su-aashaada haddii saas ahayd, may mootadaa mooday, mooto kale oo ku dhintay, mootihiisa way la burburtay taas. Ana hadda mootaa wadaa, ma fahanti? Waa isku xignaa, aniga saa isku xig. Jecel haddaa lo ninkaasaa jeclaa, Allah raxma, Ilaah u naxariisto. Wallahi waxaa ku xasuusta ninkaas wuxuu ahaa wanaagga iyo macnaa sidoo ii jeclaan jiray, ma fahanti? Sidoo aniga ii jeclaan jiray, sidoo ii ilaalin jiray, sidoo darteeda wax walba uu samayn jiray. Intaasaa ku xasuustaa ninkaas, ma fahanti? Oo haddana garabkeyga uu ahaa inaa waayaa dareemaa, ma fahanti? Inkastoo walaalo badan ay lashteen, laakiin ninkaas intaasaa ku xasuustaa. Wallahi horta dareen inta dareenkeyga waa horta macnaha anaga iimaanaan celinaa, muslimnaan nahay, ma fahanti? Intii dareenkeyga waa is xakameeyey, laakiin waxaa dareemay macnaa garabkeyga inuu iiga tagay, ma fahanti? Garab inaa waayo aa dareemay, laakiin dhib ma laha. Waxaa rajeynaya weliba magaalkeena inuu macnaha magaal fiican noo noqdo. Niyo inta dhimatay Ilaah u naxariisto, ma fahanti? Meeshaas waa lagu go'ay, dad badanaa ku dhinteen, hooyaa ku dhimatay, aabbayaalaa ku dhinteen, walaalaha ku dhinteen. Marka intaas Ilaah Allah raxma dhehina, ma fahanti? Anna ninkaasaa meesha igaaga dhintay aa jeclaa saaxiibo, Ilaah u naxariista asagane.
Barnaamijka waa ku dhawahay. Magacayga waxaa waa Cusmaan Baari. Iyo waxaa jeclahay aan weywey jiraan niyo waxaa waaye ayeydeyna waa ayeydey macaan, Allah u naxariisto, inta firduus Allah ka waraabiy ayadii inta muslimiinta oo dhan. Aadaa u jeclaa wallaahi, soonkii iyo ayadaa i bartay iyo salaadii dhan ayadaa i bartay. Marka wayna aadayna ii jecleed. Allah u naxariisto hadda, qabrigeedna Allah u waasiciyo. Waa u ducey lahaa le, maxaa kale waa u qaban karaa hadda meel iga fogay joogtaa oo loo wada socdo aad iyo aad.
Waa dhowahay. Waxaa jeclaa aawaay lacag ahayd. Magacaygu waa Faadumo Cali. Waa ku dhowahay. Waxaa jeclaa aawaay lacag le waaye. Lacagta waxaa ku waayey tuug oo si farsamaysan iiga xaday. Wuxuu iiga xaday, maxaan ku rahdaa, laftiisa aa telefoonka, maxaan ku rahdaa, telefoon laf bugoo watay wuu noo sheegay, laftii aa gelinay. Ani mid isa oo na dhalatay laftii telefoonka markaa gashanay, wuxuuna dhahay laftan keena. Haye, telefoonka keen, telefoonkaa gelinaya inuu shaqeynaa fiirinaa. Telefoonkiisa markuu geliye way shaqeyn weyse. Waxaa dhahan xaafadda markaa tag ognaa kuu soo diraynaa. Xaafadda markaa tagnayba labadeena laf lacagta noogu jirto oo naga baxsaday. Sidii baa lacagteena ku weynay.
Imise ahayd marka lacagta?
Lacagta iyadana dhowr 50 iyo dhowr ugu jirta, anna 80 iyo dhowr ay ugu jirta oo hooyo lahayd. Saasoo ah marka waxaa waaye taas ahayd. Haa, dabiinka sheegoona dhehe maya keen anagaa gelinaynaa dhahna, waa gelinay. Markaa gelinayna lacagta sidii adigu waa ku weyne le. Maya, biinka asi ma gelin, anagaa gelinay. Lafta waa way shaqay weyda laftiisa taleefkayaa gelinaya oo dhehe wuu geliye. Markuu oo sida lacagta waa dira uu dhehna, lacagta way shaqay weyda wili. Marka lacagta sidaa ku baxday si farsamaysan uu ku dhacday. Waa tuug oo xarfaan uu ahaa, bajaajlayon ahaa, halas ilaaliyaa dhihi lahaa. Waxay ahayd Madiino, muddo sanadaa kasoo wareegatay. Marka lacagtaas aa waaye lahayd, wax kale ma jiraan. Zaaid haddaa lacag ani lahaa ma hooyo lahayd waaye, lacag oo guriga laga lahaa waaye. Marka taa un waa aa waaye. Marka xaafadda tagnaba lacagahayna aa fiirine oo ninka lacagta uturiisa dhahay labada laf way shaqeyn weyne. Marka sida loo fiiriyaba labada lacag lacag ma ku jirto, waa ka weyne. Marka ninka inoona dhacay ogaane oo wixii aa weyne. Marka waa intaas un. Shirkaddaa wacnay, shirkaddii waxay dhahday sariiflu u tuure. Sariiflihii markaa wacnay wuxuu dhahay ninka ma aqoonsan kari, 100 qofaa wax iga tuuratay.
Waa iska dayni, Ilaaha ku dayni, maxaa soo binaaye, wax kale waa sheegi weyne.
Okay, magacayga saddexaan waxaa waaye Duniya Axmed Nuur. Waxaa jeclaayo maanta aawaaye waxay tahay hooyaday macaan. Anoo 2 sano jira geeriyootay. Xanuunkeedana waa dareemaa mar walba oo maxaa la dhahaa, ama mustaqbal inaan markaa samaysanayo ama markaa wax walba sameynayo, yacni ku dhaqaaqayo, xanuunkeeda waa dareemaa. Dadkana waxaa dhahaa qofkii hooyo haysto mar walbo dhinaca gooniya ha u ogaado, ma fahanti? Soo hooyooyinka lama helo. Dad qaar waxaa arkaa hooyooyinka iskaga ciyaara, laakiin hooyo ha ku ciyaarina. Ani hadda alxamdulilah aabbahay wuu nool yahay, laakiin booska hooyaday ma buuxin karo, ma fahmino? Ani maanta hal gabar ay la dhalatay oo hooyana ma dhalin, aabbahay dhalay, laakiin booska hooyaday mar walba inay ii buuxiso isku daydaa, laakiin ma buuxsamaayo. Hooyo meeshay ka maqan tahay waa meel yacni qodan waaye. Marka waxaa leeyahay dadkaan ugula talina hooyooyinka ha la ogaado, si gooniya ha loo ogaado. Wallaahi xilliga maanta garabkayga ay kasoo muuqato, Waqtigaa guursanayo ama waqtigaa umulaayo, labadaas mar aad iyo aadaa u tabaa markoka.
Maxaa jeclaan lahayd? Aakhira janno.